Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhowo, subscribe ida channelka si aan u gaaro 15,000. Videogana like saar, waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan ku falanqeeyo xaaladii ugu dambeysay Bariga Dhexe, dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah oo meel xasaasiya maraya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xisbullah ayaa waxaa la leeyahay Xisbullah waxa ay gaartay guusheedii ugu weyneed tan iyo markii dagaalka ay ku bilaabeen dowladda Israa'iil. Guushu maxay tahay? Maxay sameeyeen Xisbullah? Ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa haddii Allah awoodal ogolaado. Xalay ayaa waxaa la leeyahay Xisbullah waxa ay soo direen drone nooca isqarxiya. Intay usoo dirayaan? Waxay usoo dirayaan xero military oo xuduudda Lubnaan iyo Israel u dhexeysa ay ku leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, nooca ciidamada sida weliba gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Golan. Ciidamadaas ayaa meesha saldhig ku leh oo weliba qeybta tababarka ciidamada ah. Diyaarad nooca droniska ayaa lasoo diray. Waxaa laga soo hormariyey marka diyaaradda droniska ee isqarxinaysay gantaalo oo tirabeel ah oo ciidamada Xisbullah ay ku soo ridayeen xeradaasi. Ciidamadu waxaa lalahaa xilligaasi waxay u fadhiyeen, xilli casho ayay ahayd oo way iska casheynayeen. Waxay wada fadhiyeen kuraasta miiska, wayna iska raaxaysanayeen, dad iska qoslaayo, iska sheekeynayo, iska baashaalayo ayay ahaayeen, sababtoo ah ma aysan ku fikireynin in ay awooddo Xisbullah inay usoo daadato oo madaafiic ay Xisbullah ka timid ay kusoo daadataan xeradan oo ay ku taalo magaalada Binyamiin. Magaaladan Binyamiin la yidhaahdo, xerada ku taalo Binyamina, ma islahayn ciidamada Israa'iiliyiinta madaafiic ka timid Xisbullah gudaha idinkugu imaanayso, ayagoo isku haleynaya difaaca hawada ee goobtaasi yaalay iyo seeriga digniinta oo markaasi ay islahaayeen haddii uu dhawaaqo waxaa ka geli doontiin difaacyadii iyo dhufaysyadii ama ugu gaashaaman lahaydeen dhibaatada kasoo socota xagga iyo Xisbullah. Laakiin taasi xalay waa ay ka duwneed arrinta. Waxaa marka hore lasoo qufay gantaalo ama sawaariikh Xisbullah oo kuwooda riddada dheer ayaa lasoo fasaxay. Kadibna waa lagu soo hoosqariyey diyaaradan nooca droonka la yiraahdo. Nooca droonka la yiraahdo markii lasoo diray, waxaa la leeyahay nimankan oo iska mushaaxaya oo iska fadhiya oo iska baashaalaya, waa ujeedin sawirka meesha idinkaga muuqda oo ah meel lagu baaba'ay, dhiigga meesha yaal saa ujeediinba, ayaa waxaa timid diyaaraddii droniska ahayd oo weliba joog hoose ku socota. Markii timid, nimankiioo meesha iska fadhiya, marka hore waxaa la leeyahay horta hal midfac ayay ku dhufatay. Markii ay madfaca ku dhufatay oo kala orod iyo wareer dhacay iyo jahawareer, ayay haddana isqarxisay. Waxaa la soo warinayaa marka hadda xeradaasi waxaa ka dhacay, waxaa laga soo warinayo waa dhimashadu inay gaartay afar ruux ama afar ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, dhaawacan uu kor u dhaafay ilaa iyo 69 ruux ayuu kor u dhaafay ayaa laleeyahay, sida wararka isa soo taraya ay tabinayaan Aljaziira, warbaahinta ugu waaweyn caalamka ka mid ah ayaa warbixintaasi tabinaysa. Israa'iiliyiinta xataa waxay qirsteena layidhi oo ay qireen inay ka geeriyootay afar askari, ayna ka dhaawacmeen ugu yaraan ilaa iyo 70 nin inay ka dhaawacmeen, oo weliba sagaal ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiintu ay xaaladoodii khatar tahay oo loo malayn kara xitaa inay ayagana xagga hoose aadaan, ay geeriyoodaan. Taasina waxay tahay guul weyn oo ay sheegatay ciidamada Xisbullah oo uu hogaamin jiray Sheekh Xasan Nasrullah, oo duqeyn bishan aan ku jirno ay ku dileen ciidamada Israa'iiliyiinta asigoo ku sugan magaalada Beyruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Marka Xisbullah waxay sheegtay inay u aargudayeen dhibaatada maalmahanba ay ciidamada Israa'iiliyiinta iyo xadgudubka ay ku hayeen koonfurta Lubnaan, weliba magaalooyin ay yidheen Nuweri iyo Albasra iyo Beyruut, dhibaatooyinka ay ka geysteen ayay tani jawaab cad u ahayd ayay leedahay Xisbullah. Marka Israa'iil qudheeda waa hadashay, waxay dhaheen anagu Dagaal waan geli jirnay, dhibaatona waa arki jirnay, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la yaabanaha, ayay dhaheen, sida difaaca hawada uu u shaqayn waayey iyo seeriga digniinta ah uu u dhawaaqi waayey, macnaha oo u bixin waayey macnaha digniin feejignaanteedu wadata, maadaama ay ku soo socoto halis. Tan lisweydiinayo hadda oo madax layskula jiro oo saraakiisha Israa'iiliyiinta iyo dowladdaba ay isweydiinayaan waa intaa. Ilan Israa'iiliyiintu waxay mar walba ku tashtaan difaaca hawada oo wixii gantaalo ah ka yimaada cadowgooda, sida nimanka Xamaas iyo maxaa la yidhaha Kataa'ib Islaam iyo maxaa la yidhaha Xisbullah. Macnaha gantaaladan ka imaanaya iyo Iiraan iyo dadka ay inta badan ay dagaalka hadda kula jiraan ay ka baqayaan ah gantaalada ka imaanaya Israa'iiliyiinta, inta badan waxay isku haleeyaan in gantaaladaasi la qaban doono, si nabad ahna dhulka loo soo dhigi doono, ayba soo gaaraynin. Xitaa ciidamadan xalay meesha ku baaba'ay, intaa dhaawacoodii gaaray, dhimashadana ay ilaa iyo hadda afar tahay, weliba saacadaha soo socdana ay xitaa ka badan karaan dhaawacan. Dhimashadu way kasii zaa'idi kartaa oo tiro beelay sii noqon kartaa, maadaama xalay weerar ka dhacay weli la kala guraayo, dhibaatada meesha ka dhacdayna weli si cad oo muuqata looma xaqiijin, inkastoo hadda warar hordhac ah oo keliya aan ka helayno wakaaladaha wararka sida Aljaziira, Alcarabiya, Reuters. Wararbixinada ugu muhiimsan ee soo dhacayaan ayaa ah in CNN-ka oo kale warbixinada ugu muhiimsan ayaa ah hadda in dhimashada ay afar tahay, dhaawacna ilaa iyo 70 gaaray, weliba sagaal ka mid ay halis yihiin. Laakiin sagaalkaas halista ah xili kasto iyo daqiiqad kasto iyo saacad kasto ayay noqon kartaa arrintooda geeri. Waana guul weyn runtii oo Islaamku xaggiisa maanta ku farxi karaan, maadaama ay Xisbullah sheegtay inay u aargudeen magaalooyinkan maalmahanba dhibaatada iyo duqeymada joogtada lagu hayay. Marka maxay ka dhigan tahay inay gantaalidii hawada ay isku haleynaysa Israa'iil ay caawa shaqeyn waayaan iyo seerigii ay ugu talagaleen inay digniinaha bixiyaan inay dhawaaqi waayaan? Yaa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay kolley awoodda ay Xisbullah leedahay, awoodda Xisbullah ay leedahay ayay waxay tusaysaa caalamkana fariin u diraysaa inay tahay Xisbullah xisbi runtii awood leh oo aan si sahal ahna gobolka looga saari karin. Xisbigan ama Xisbullah waxaa inta badan lagu eedeeyaa inay macnaha taakuleen ka hesho dowladdan weyn ee maxaa la yirahdaa Iiraan ayaa la leeyahay. Way iska goys qabaan, ayagaa gantaalada si hoose u siiyo, ayadaa wixii teknolojiye iyo wixii hool iyo yaa macnaha wax isweydaarsi iyo wada shaqeynaa ka dhexeysa labada Iiraan iyo Xisbullah. Marka waa markii ugu horeysay iyo tan iyo markii dagaalka Lubnaan uu bilowday Xisbullah in arrintan oo kale ay soo gaarto ciidamada Israa'iiliyiinta. Marar kala duwan waa ay jirtay askar laga dilay Israa'iil oo xataa saraakiil ku jiraan. Hadda xataa waxaa la leeyahay nin sarkaal ah oo hadda magaciisa aan meeshaan ka xusi karin ayaa looga shaki qabaa laleeyahay dadka meesha ku dhibaatooday inay ku jiro, oo sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ah, maadaama ay ahayd meesha xero tababar oo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran oo la yiraahdo Golani, ciidamadan Golaniga la yiraahdo ayaa meesha tababar ku sameynaya. Marka hadda wixii kolley kasoo kordha waa arki doonaa. Hadda dhimashadu saa idiin sheegayba afaray maray, waana guul weyn oo ay sheegatay Xisbullah, oo sida ay hore idin kugu sheegayba magaalooyin ay u aareen Weeri iyo Albasra iyo magaalada Beyruut. Marka waa arki doonaa Israa'iiliyiinta waxay weerarkani warcad ay kasoo saaraan iyo dhibaatada inay intaa kasii badato. Khasaaro koley dhimasho iyo dhaawac waa sheegnay, ina burbur hantiyadeeda koley jiri karta. Marka wixii kasoo kordha iyo arrimahan dagaalada Bariga Dhexe iyo Gaza mar walbo ayaad halkan kala socon doontaa haddii Allaha uu dilo ogolaado. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Hadduu video kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa like idin saartay si uu meel fog u gaaro. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.